Waay, waxaan u gudbi doonnaa dhankaa iyo Buulaxaawo. Buulaxaawo oo ku taalla gobolka Gedo, mashaqaa ka taagan iyadana. Mashaqada ka taagan baa waxay tahay dadkii deegaanka waxay ku kaceen guddoomiyihii degmadaasi, Shire Maal dhahaa, oo hadda ka hor dowladda federaalka usoo magacowday meesha, Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynayay. Waxay ku dhaheen: "Niyow dhegayso, meeshaan guddoomiye kama ahaanaysid, iscaddee xilka inaad tirisid oo ma arkaysa macnihii Jubbaland ay qof usoo magacaabato ama Jubbaland isu dhiib." Dadkiisaa sidaa yidhi, saasaa loogu kacay meesha. Maxamuud Sayid Aadan baa soo galay iyo ciidamadiisii. Magaalada Beled Xaawo xooggeeda maxaa weeye Jubbalandaa qabsatay. Hadda aan kula hadlaayo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliyeed iyaguna maantay bililiqay sameeyeen. Waxay bililiqaysan karaan bay bililiqaysteen meelaha ay ka joogeen magaalada Buulaxaawo. Inkastoo hadda meediyaha ma arkaysa macnihii uu badan yahay, haddana meediyaha inuu wada sheegay ma ogi. Meediyaha meeluhu u badan yahay waayahan ma arkaysa macnihi uma badna sida Geda iyo ma arkaysa Baydhabo iyo waxyaabaha ka dhacaaya Shabeellada Hoose iyo gabodfallada inta badan lama arko, laakiin meelaha kale wuu ku badan yahay. Wuxuu ku badan yahay Bakaaraha iyo meelahan macnihi Hodan iyo guryahan la jajabinaya iyo uu ku badan yahay xumaan iyo samaanba. Marka si kastoy ahaataba, waxaa weeye Buulaxaawo xaaladeedu waa sidaas. Iyadoo Buulaxaawo sidaas ay tahay oo guddoomiyihii degmada, guddoomiyihii gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliyeed u jabay markii hore, Cabdullaahi Shimbirna, hadda ma arkaysa macnihii ay iska hor yimaadeen dowladda federaalka, oo hadda ma arkaysa macnihii Axmed Madoobena aanay isku ficnayn, lagana yaabo Axmed Madoobe hadda inuu gacan hatiyo uu yidhaahdo aan kuu soo galo, ayaa haddana ninkii la dhihi jiray Cabdirashiid Janan waxaa loo magacaabay jago kale. Daraad haddii loo magacaabay taliyaha xasilinta gobolka Gedo haddii loo magacaabay, haddana waxaa loogu daray jago kale maantay, jagadaasoo ah taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland ayaa loo magacaabay. Waxaa u magacaabanaya dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa naloo sheegi jiray burburkan Mareexaan iyo Habar Gidir baa dagaashan, Daarood iyo Hawiyaa dagaashan, aragtiday isku dilaan. Waay, yaa u magacaabay? Cabdirashiid Janan ninkay dhahaan oo Mareexaan u dhashay. Waxaa weeye xalay Villa Soomaaliyuu tegey, shir buu galay. Maantana wuxuu tegey Habarqadiijo meesha la yidhaahdo, xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Mahad Salaad bay meesha ku shireen. Fadhigaasi ayaa Mahad Salaad wuxuu ugu magacaabay inuu noqdo taliyaha sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee u qaabilsan Jubbaland, ahna taliyaha xasilinta ma arkayse macnihii ee Gedo iyo dhulkaasi. Maalmaha soo aadan waxaa loo diyaarinayaa gawaadhi aad u tiro badan iyo ciidamo aad u tiro badan. Waxaa la doonayaa isagoo habaysan oo hubaysan in laga dejiyo uuna ka dego gobolka Gedo, meeshaasna abaabulo uu ka bilaabo in gobolka Gedo uu gacanta usoo geliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii, walow magacaabistiisii ay isku haysteen tiimka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Xamse Cabdi Barraha. Maantay kulankii mucaaradka ee Xasan Sheekh Maxamuud dhex maraayay, isagii Aadan Madoobe ay dibadjoog ka ahaayeen, taasoo ka dhigan in ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyagu ay ishayaan. Balse laakiin arrintan markabka ay soo dhex gashay laba daraale magaalada Laascaanood waxa ka socdana ay isku hayaan oo uu leeyahay Xamse Cabdi Barre: "Taydii waa inay ahaataa, anigii Asad Diyaano rabitaankeenna waa in Laasacaano, Sool iyo Sanaag, Daarood waa in annaga nalooga dambeeya." Halka Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay: "War markabkan haddii la ii soo daayo, waxaanoo dhan lugtaan ku dhufanaya," isagoo Xamse Cabdi Barre doonaya inuu meesha ka qaado kuna bedelo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo u dhashay Majeerteen Bahdir Rooble, madaxweynihii hore ee Soomaaliya wiil uu dhalayna yahay, Laascaanood lagu dilay 15-kii Oktoobar 1969-kii, ka hor 5 maalmood inta General Maxamed Siyaad Barre oo qabsaday 21-kii Oktoobar 1969-kii xukunka aanu qabsanin oo Radio Muqdisho aan laga sheegin. Axmed Naaji Sacad, fanaanka qaranka, Allah u naxariiste, oo ka soo jeeda stateka Mayland, Baydhabo, reer Baydhabood ah, macnihii furayaasha la weydiisanin. Marka ma arkayse Cumar Cabdirashiid wuxuu Imaaraadka ugu dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud bal in Imaaraadka uu ka tuugtuugo 2 sano oo extension ah oo muddo kordhin ahna, macnihii Imaaraadka uu uga ogolaado Si mucaaradka dhabarka looga jabiyo, Imaaraadkana aan usoo taageerin mucaaradka, ujeedkiisoo ah in labadaasi sano marka la siiyo, maadaama waqtiga ciriiri uu ku yahay, taangiyadan ay soo gaaraan, kuwo kaloo diyaarada lagu soo wadana, kuwa markabkan keliya maahan, kuwo kalaa jira hadda oo macnihii diyaarada lagu soo wadana, oo si qarsoodi sharci darro ah uu tabaraysto. Markaas kadib uu yidhahdo: "Car, yaa xukunka iga ridi karaa? Car, eydii idin dhashay was, eydii ku dhashay was," luuqadii rasmiga ah inuu Soomaali ula soo baxo. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabangabeeyo Xasan Sheekh Maxamuud kubaddiisii in ma arkayse macnihii halkaasi ay ku banjarayso hadda, laakiin Cabdirashiid Janan in loo magacaabay. Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo, beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaayaa la yidhi. Goorta aan sheegay Cabdirashiid Janan in loo magacaabi doono taliyaha sirdoonka Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaan rajaynayaa waxaa laga joogaa taariikhdan. Bal taariikhdan aan eegi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, meeshaanaan live ka sheegay haddaad ila socoteen. Waxaan sheegay 3-dii Nofembar 2024-ka, December oon la gaarin, markaasi Afrika ma aadin, 3-dii Nofembar 2024-ka ayaan live ka sii daayey in Cabdirashiid Janan oo u dhashay Mareexaan la rabo in lagu gumaado Gedo iyo Jubbooyinka, oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay la doonayso in taliyaha nabad sugidda gobolladaasi loo magacaabi rabo. Imisaa ka soo wareegatay 3-dii Nofembar 2024-ka? Maanta waxaanu qabnaa 20-ka bisha Luuliyo 2025-ka ayaan qabnaa. Hadduu jiro qof nagu beenin kara inaan 3-dii Nofembar sheegnay, muuqaalkeenni ayaa yaalla Google-ka ama YouTube-ka waa laga helayaa. Facebooka muuqaalada wuu dhumiyaa bil ka badan sida la og yahay ama sida qaalibka ah. Waayahay, waxaan rabaa in ma arkaysa macnihii intaasi aan ku soo gooyo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato.
Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.